Kulan wacan daawade, meel walbo oo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Afar xalqadood oo muuqaalkan aan ku falanqeynayno. Xalqadda 271 anagoo ka bilaabayno. Xalqadaas waxay ka bilaabanaysaa ninkii Fanish ahaa oo canaananaya shaqaalihiisa. Intaas kadibna ayeeyadii guriga ayaa soo baxaysa si ay ula kulanto Fiyom. Fiyom ayaa canaananaysaa iyadana. Waxay leedahay, maxaa ku daba dhigay Fanish? Wiilkayga Fanish ma ka laaxanaysaa iyo dhammaan qoyskayga? Haddii kale waan ku dilayaa. Biskoolad ayay ula soo baxaysaa ayadoo doonaysa inay toogato. Markaasuu isagana wuxuu leeyahay, maxaad sugaysaa? Idil. Aniga qoyskaada ma dhaafayo. Ma waxaad difaacaysaa qoyskaada mise waxaad ka cabsanaysaa inaan sirtaada kashifo? Waad i toogan kartaa, ayuu dhahayaa. Iyadana markaasi ma doonaysa inay disho. Way u hanjabaysaa, laakiin waxay leedahay, mar dambe haddii aan kugu arko qoyskayga iyo agagaarkooda, haddii aan kugu arko ama aan maqlo adigoo Fanish dhibayo, si run ah ayaan kuu toogan doonaa, Fiyom. Wayna ka tagaysaa. Isagana wuxuu ku qaylinayay, kaali idil, itoogo. Markay baxda ayuu dhahayaa, dhab ahaantii ayay waxba ma ogid adiga qorshooyinka halista aan qoyskaada u maleegi doono si aan u guuleysto. Dhinaca kaleeta Fiyom wuxuu ku fikirayaa, oo kuma cadowga Radhima afduubtay kaasoo aniga garab isiinayo? Waayo Fiyom wuxuu maqlay in Radhima la afduubtay, Fanishna goobtaasi tegay. Isagana wuxuu isku dayay xilligaas Radhima iyo Fanish inuu dilo, laakiin wuu ku guuldaraystay. Haddaba wuxuu is leeyahay, cadowgan cusub yaa waay? Haddii aan ogaan lahaa waan isbiirsan lahayn, garab ayaan isi siin lahayn si aan qoyskan u burburino. Gabadhii Saara ahayd iidan dhinaca kale ku fikiraysaa. Waxay is leedahay, yaaway cadowgan cusub ee doonaya isagana inuu Fanish dilo? Haddii aan ogaan lahaa cadowgan cusub qofka uu yahay, waan la heshiin lahaa, si fudud ayaana Fanish ku dili lahaa, qorshahaygana wuu ii hirgeli lahaa. Marka yaa waaye ayay is leedahay. Haddaba labadoodii midba midka kaleeto wuu raadinayaa. Hadday kulmi doonaan xalqadaas soo socdan ogaanaynaa. Dhinaca kaleeto waxay kulmayaan Fanish iyo weliba Angaray. Angaray taleefaanku ku hadlayay, waxaana loo soo sheegay in markaasi xog cusub ay jirto. Managerkii hotelka ama maamulihii hotelka ayuu la hadlayay. Wuxuu leeyahay, saacadihii u dambeeyay xogtii hotelka oo dhan ayaan u baahanahay, qofkii hotelka soo galiyay, qofkii ka baxayba, si aan u baarno qofkii Radhima afduubtay. Kadibna wuu soo baxayaa Angaray, laakiin waxaa ku dhegaysay Shani. Waxay leedahay, meel aad aadaysid ma lahan. Iyada ayaa gadaal habka siinaysa. Isagana wuxuu leeyahay, howl ayaan ku guda jira, waan mashquulsanahay, iska kii fasax. Radhima iyo Fanish nafsadooda halis ayay ku jirtaa, dhib ayayna dhexda kaga jiraan, dhibkaas ayaan rabaa inaan ka xaliyo. Sidaa awgeed waxaan kaa doonayay inaad ifasaxdid. Iyadana way yaabaysaa, maxay waxay leedahay, muxuu yahay dhibkay ku dhex jiraan? Angaray wuu soo baxaya, Fanish oo gymka ku jiro u imaanaya. Wuxuu leeyahay, maamulihii hoteelka meel kuma sheego, waa ninkii aan xogta ka sugayay daqiiqada ka hor. Marka adigana markiid codka dhageysatay waad isbedeshay, maxaa sir ah oo aad ogaatay sirtii Radhima ku saabsanayd? Fanish wuxuu dhahayaa, sirtaas iyo barnaamijkaas intaad iga xirtid, hawshii aan kuu diray ee maamulaha ku saabsanayd degdeg iigu soo fuli. Angaray wuu baxayaa, Radhima ayaa u imaanaysa Fanish. Waxay leedahay, inaan kula hadlo ayaan rabaa. Wuxuu dhahayaa, hadalkaada inaan dhegeysto ma doonayo. Waxay leedahay, aniga wax walba waxaan u sameeyey cunugeena iyo adiga inaan idin badbaadiyo. Cadowgaada waxaan ula heshiiyey oo intaanoo dhan kuu khiyaanay wax kaleeta ma ahan, adiga naftaada inaan badbaadiyey ayaan doonay. Aniga ma rabo noloshan maafiida ah. Waxaan doonayaa labadiinaba inaan noloshan ka dhex baxno, nolol cusub aan bilaabano. Marka tuugadan iyo burcadan inaad ka dhex baxdid ayaan rabaa. Wuxuu dhahay, aniga iguma kalsoonid miyaa? Maxaad aniga ii fiirin weysay, runtan iigu sheegi weysay mar hore? Waxaa macquul ahaan lahayd inaan garab kugu siiyo inaan noloshan ka dhex baxo. Sidoo kale tan labadiina isbiirsan lahayn. Waad i khiyaantay, cadowgayga ayaad la heshiisay, markaasaad doonaysaa miya hadeer inaan hadalkaa dhegeysto? Labadooda way murmayaan, wayna kala tagayaan. Gabadhii Radhima ahayd in cabaar ah kadib waxay ku fikiraysaa inay Fanish markaasi la hadasho. Waxay la kulmaysay Saaraan. Waxay ku qabsanaysaa sababtay u afduubatay. Waxay leedahay, maxaad ii afduubatay? Aniga adiga waan heshiinay, 48 saacadood inaan lacag badan ku siiyo, nolol cusubna aan ku dhexgeliyo ayuu qorshaha ahaa, laakiin maxaa tahay sababtad ii afduubatay?
Saara waxay leedahay, kuma aamini karo, sababtoo adiga waxaa tahay qof khiyaano badan, sidaas awgeed ayaan kuu aamini waayey, arrinkaas afduubkana ugu dhaqaaqay. Haddaba 20 saacadood ayaa kuu hartay, maadaama 28 saacadood hadeer ay dhammaatay. Haddii ballankii aad qaadi aad ka oofin kartid ood kasoo bixi kartid, aan arko. Isii nolol cusub iyo bilow, lacagtii aad ii sheegaysana isii. Markaas Fanish waan dhaafayaa. Radhimaha waxay leedahay, iga warsug aniga. Radhimaha waxay doonaysaa inay Fanish la hadasho, runtana u sheegto. Waxay leedahay, Fanish cafis ayaan ka dalbanayaa, oona ii cafinayaa. Way isdiyaarisay habeenkaas weliba si qurux badan. Sinduurkii xitaa way marsatay, laakiin qof baa u soo galaya oo sanduurkii ka tuuraya qolkeedii. Haddii soo jeedsato qofkii arag ay ismaagtana, qofkii maba arkayso oo qofkii meesha ma joogo. Xalqadda 271 meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 272. Waxay ka bilaabanaysaa
Xalqadda 272 waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo baadigoobaysa Fanish. Taleefankiisii ayay wacaysaa, waxayna doonaysaa markan inay raali garayso, laakiin taleefankiisii wuu dansan yahay. In cabaar ah markay baadigoobto ayay u imaanaysaa Angaray. Angarayna xilligaas wuxuu la joogay Ishaani
oo markaas isku dayeysay inay muuqaalo romantic ah la wadaagto. Haddaba waxaa u imaanaysa Radhimaha, albaabkii kusoo garaacaysaa. Ishaani iyo Angara labadaba way la hadlayaan. Iyadana waxay raadinaysaa ama ay baadigoobaysaa Fanish. Waxay leedahay, Angara, Fanish ma aragtay? Intuu eeday? Angara wuxuu dhahayaa, waxaa macquul ah Fanish inuu shaqo aaday, waa caafimaad qabaa, waxba ha ka walwalin, isagaa imaan doono. Ishaani waxay leedahay, maxaad ii qasaysaa adiga? Ninkayga ayaana waqti la qaadanayaa, boorka aan banaanka ku dhajiyey ma arkin miyaa? Qas iyo isturaba uma baahni ee orod iga kortag. Fanish isagaa imaanayo. Adigoo kaleeto doqon miyaad u malaysa oo mar walba liska afduubanayo? Markaas haddaba gabadhii Radhima ahayd ma quursanayso, waxayna baadigoobaysaa Fanish. Waxay u wacaysaa Angaray. Angaray wuu soo baxaya, way wada hadlayaan. Wuxuu dhahayaa, adiga Fanish si dhaba miyaad u jeceshahay? Waxay leedahay, haa, shaki miyaa kaaga jiro? Wuxuu dhahayaa, shaki ayaa iiga jira, sababtoo ah sirtii muddada 6da saacadood oo Fanish mar walba baadigooba, sirtaas ayaan anigana wax badan kaa weydiin lahaa. Maxay tahay waxa kugu kalif inaad Fanish khiyaanto? Waxay leedahay, nafsadiisa inaan difaaca wax walba u sameeyey. Wuxuu dhahayaa, waan gartay midaas, nafsadiisa inaad difaacdid ayaad wax walba u samaysay, laakiinse maxay tahay sababtaad u afduubatay Kabiir?
Wuxuu dhahay, waxay leedahay, Kabiir sirtaydu ogaaday inaan Fanish cadowgiisii heshiis la galay, marka qorsheyga inuu burburiyaan diidayay, sidaasaan xabadda ugu dhuftay oona u afduubay. Wuxuu dhahayaa, markaad guriga imaatay maxaad isku beddeshay oo Fanish mar walba ula dagaalaysay, xatooyadana ugu sameynaysay? Waxay leedahay, si uusan ii fahmin, qorshahaygana uusan uga hortagin, marka anigana inaan isbedelo dabeecad ahaan waan ku qasbanaa, sidaasaan wax walba u sameeyey. Ee adiga waxaan kaa codsanayaa inaad Fanish ii sheegtid halka uu joogo. Waad og tahay, anna waan ogahay sidaan Fanish u jeclahay, mana ka samri karo. Fadlan igu caawi inaan Fanish u tago hadeer. Wuxuu dhahayaa, Fanish adiga si xad dhaaf ayuu kuu jecel yahay, intaas kaliya ayaan kuu sheegi karaa. Way kala tagayaan. Markaasay Radhima waxay leedahay, dhab ahaantii Angara, waad og tahay Fanish halkuu joogo, laakiin waad iga qarinaysaa, balse dhib ma leh, anigu ma qursanayo oo waan baadigoobaya meel allaala meeshuu jiro. Radhimaha way soo baxaysaa, meel shaah lagu cabay imaanaysaa, dadkii ayay weydiinaysaa sawirkii Fanish iyadoo tusayso. Waxaa la dhahayaa, daqiiqada ka hor ayuu halkan joogay. Siday u socoto waxbay dhulka ku arkaysaa, waxaasna waxaad moodaa inay Fanish uu leeyahay. Markay aragto ayay fahmaysaa in Fanish la afduubtay ama uu dhib ku dhex jiro. Fag bay soo leedahay, hotelkii ayay kusoo laabanaysaa. Angaray oo xilligaasi biskooladiisii haystay. Waxay leedahay, Angaray, runta ii sheeg, Fanish aaway? Dhib ayuu ku jiraa Fanish. Wuxuu dhahayaa, ma garanayo Fanish halkuu jiro. Biskooladiisii ayay ka dafaysaa, isagii ayay hubkii ku qabanaysaa. Waxay leedahay, intan kadib ma dulqaadan karo, runta ii sheeg, haddii kaleeta xabaddan ayaan soo tuurayaa. Ishaani waxay leedahay, Radhima, miyaad waalatay? Biskoolada hoos u dhig. Angaray wuxuu dhahayaa, isdeji, anigaa wax walba kuu sheegayo.
Fanish wuxuu aaday siduu kusoo heli lahaa luulka qarsoon, luulkaasoo la magac baxay Leyla. Haddaba luulkaas ayuu rabaa inuu gacanta kusoo dhigo ee adigu isdeji. Luulkaasna burcadda dunida oo dhan ayaa rabaan inay gacanta ku dhigaan. Luulkaas qiimihiisu waa mid sare. Carabta ayaana dalbadeen inay lacaga waali ah ku iibsadaan ayayna rabaan. Fanishna wuxuu doonayaa inuu gacanta kusoo dhigo luulkaasi si uu carabtaas uga iibiyo. Wax kaleeta ma jiraan ee isdeji. Radhiimaha markaasay tagaysaa, laakiinse niyadda waxay ka leedahay Angaray wuxuu sheegayay marunba mise aniga ayuu been ii sheegayaa oo Fanish dhib ayuu ku jiraa. Waxay ahaataba waa inaan u tagaa Saaraa. Saaraa ayay u tagaysaa, waxay leedahay Fanish maxaad ku samaysay, runta ii sheeg. Saaraa waxay leedahay waxaan Fanish ku sameeyey ma jiraan. Radhiimaha waxay xanuujinaysaa Saaraa. Waxay leedahay runta ii sheeg, adiga afduubay soo ma ahan Fanish? Ma nool yahay mise waad dhaawacday? Inteed ku qarisay? Runta ii sheeg. Saaraa waxay dhahaysaa anigu ma garanayo, adigoo kaleyta ma ihi oo khiyaano badan oo dadka dhabarka ka toogta. Haddii aan wax sameynayo si toos ayaan u sameeya, mana kaa qariyo, waad ogtahay. Ee Fanish meeshuu jiro ma ogi, iga leexo. Labadoodii oo murmayaan iyo Radhiima oo walwalsan kana walwalsan halka uu Fanish jiro, waxayna la yaaban tahay in shanqartiisii ay la'dahay, taleefaankii uu dansan yahay, isagiina ay u malayso ama niyadiida loo sheegayo in Fanish uu dhib ku dhex jiro ama la afduubtay. Ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 272. Waxaan sii ambaqaadaynaa xalqadda 273. Ilaa afar xalqo ayaana ballan qaadnay inaan muuqaalkan kusoo sharaxayno ama aan ku falanqeynayno. Xalqadda 273 waxay ka bilaabanaysaa. Xalqadda 273 waxay ka bilaabanaysaa Radhiima iyo weliba Saara oo wada hadlayaan. Saara waxay leedahay nin lagu magacaabo Princess Akil waa nin halis badan. Ninkaasi wuxuu adeejistaa maafiyada dunida. Hadda ka hor nin buu Thomas lagu magacaabo ayuu u dirsaday gobolka luulka ah ee lagu magacaabo Leyla. Haddaba luulkaasi ninkii wuu soo waayey. Ninkii Thomas ahana qoorta ayaa laga gooyey, waxaana ka gooyey ninka Princess lagu magacaabo. Marka Princess waa nin awood badan. Qofkii uu howl u dirsado hooshii haddii loo qaban waayona qofkaas wuu dilaa. Haddaba Fanish haddii loo diray luulkaasi, luulkana hadduu keeni waayo, isagana qoorta ayaa laga goyn doonaa. Markaasay leedahay Fanish waxba ma gaarayaan ee iga aamus. Radhiima way soo baxaysaa, waxayna markan baadigoobaysaa Fanish. Fayom ayaa u imaanaya. Waxay leedahay Fayom, Fanish ma aragtay? Wuxuu dhahayaa ma arkin, laakiin waxaan ogahay inuu luul baadigoobayo. Anna luulkaas waan doonayaa, aniga ayaa ku caawinayo. Adigu Fanish inaad gaartid ama aad heshid ayaan kugu caawinayaa, adna waxaad igu caawinaysaa sidii aan luulkaasi ku heli lahaa. Heshiiskaas diyaar ma u tahay? Waxaa leedahay diyaar uma ihi. Way ka dhaqaaqaysaa, meeshii shaah lagu cabeeyey ayay tagaysaa, halkaasoo ay Fanish markii hore ka baadigoobtay. Meeshii markay tagto waxay dareemaysaa in meeshaas laga soo raacay, laakiin Fiyum ayuu ahaa qofka kasoo raacay. Meeshii markay ku laabato waxay baadigoobaysaa haddana Fanish. Magaca Fanish ayay ku qaylinaysaa iyadoo dhinac walba ka raadinayso. Ugu dambeyn waxay helaysaa saacadiisii oo dhig leh. Markaasay naxaysaa, waxay is leedahay Fanish waa la dhaawacay miyaa? Way ooynaysaa Radhiima, aad bayna u murugoonaysaa. Ugu dambeyn qolkii kusoo laabanaysaa, ayadoo sidii u fikirayso ayaa waxaa u imaanayo Angaray. Wuxuu dhahayaa isoo raac. Markuu soo wadana wuxuu tusayaa meydkii Saaraa. Saaraa oo mindi la geliyey, mindini lagu dilay, ayaaba meydkeydii meesha yeelo. Halkaas Radhiima oohin ka bilaabaysaa. Waxay leedahay Saaraa waa saaxiibteyda, yaa iga dila Gayatri? Magaca Gayu ama Gayatri ayay ugu yartaa. Waxay leedahay saaxiibtay yaa iga dilay? Angara ayay weydiinaysaa. Wuxuu dhahayaa ma garanayo. Ayeeyadii guriga iyo Ishaanina meeshay joogaan, iyagana way weydiinaysaa. Waxay dhahayaan ma garanayno. Adigoo in cabaara sidii su-aalo u wado, markii dambe waxaa qalbigeeda kusoo dhacayo kaamirada qarsoon ee CCTV-ga. Angaray fiiri kaamiradaasi, qofka dilay inaan ogaano waa muhiim. Kaamiradii haddii la fiiriyo, qofkii dilay wuxuuba noqday Fayuum oo meesha laga dhex arkay. Waxay dhahaysaa Fayuum ayaa dilay soo ma ahan? Ma dhaafayo Fayuum. Fayuum oo keligiisii isla sheekaysanaya misena leh Faanishow adiga luulka baadigoob, luulka Leyla oo lagu magacaabo.
Anna waxaan kaasoo daba diri doonaa Majnuu. Isagoo hadallo noocaas isdhahayo ayaaba booliskii u imaanayaan. Isbatoore Singam lagu magacaabo ayaa Fayuum xiraya. Fayuum wuxuu dhahayaa, maxaa laygu xirayaa? Waxaa loo sheegaya in lagu xirayo faldambiyeed uu geystay oo dil ah, uuna dilay gabadha lagu magacaabo Saara. Radhiima ayaa nala jirtay isbatooraha. Waxay leedahay, isbatoore, maxaad ba ula doodaysaa ninka? Hadeer ha la xiro. Fayuum wuxuu dhahayaa, qalad baad galaysaa Radhiima, aniga dilkan ma fulinin. Fayuum aad ayuu u doodaya, laakiin Radhiima waxay ku cadeynaysaa wax walba. Waxay leedahay, kaamirada soo uma jeedid, adiga dilkan fuliyey. Isbatoore, ninkan waxba ha sugini, hadeer xir. Sidii ayaa Fayuum lagu xirayaa. Radhiima way soo bixaysaa. Qolkeeda markay soo gasho waxaa leedahay, howsha sidii loogu talagalay ayaan ku qabtay. Saara ayaaba inta kasoo baxays, maba dhimaanba, waa qorshe ii wadatay Radhiima. Waxay leedahay, qorshahan oo dhan waxaan u sameeyey si aan Fayuum kaga hortago falka cusub uu ku dhaqaaqi rabay oo ah inuu Fanish luulka ka xoogo ayuu rabay ama Fanish uu dilo. Anna Fayuum iyo sheekadiisaba dhinac ayaan isaga xiray. Waxay leedahay Saara, aniga naxariis aan adiga kuu naxariisanay garab kuuma siinin. Dilkan beenta ah iyo dhimasho been inaan isku saadaaliyina. Wax walba waxaan u sameeyey inaan aniga hadafkayga gaaro. Hadafkayga wuxuu yahay aniga mooye cid kaleeta inaysan dili karin. Fayuum, Fanish cid qof kaleeta ma dili karto aan aniga ahayn, waayo haddii qof kaleeto uu Fanish dilo oo Fanish qof kaleeta gacantiisa u sababsado, aniga magacayga ayaa dhulka galaya. Radhiima waxay leedahay, cid kaleeto Fanish dilaysa ma lahan, adigana ma dilaysid. Wax walboo rabtid aniga kuu sameynayo, kuu ballan qaaday, iyo istaji, aniga iga warsug. Adiga waxaa tahay saaxiibteyda, noloshaada horena aniga kuu soo celinayo ama nolol cusub oo qurux badan ayaan kuu bilaabaya. Qoyskii oo dhan waxay la yaaban yihiin meydkii Saaraa halka uu ka baxay, oo ninkii Angara ahay wuxuu baadigoobayaa meydkii Saaraa. Radhiima ayaa meesha imaanaysa. Waxay leedahay, meydka Saaraa maxaad ka baadigoobaysaa? Saaraa oo noolba waatanaa. Dadkii oo dhan way naxayaan. Xalqadda 273na halkaasi ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 274 oo muuqaalka aan kusoo gabagabeynayno. Xalqadda 274 waxay ka bilaabanaysaa Radhiima oo qoyska u sheegaysa in Saaraa ay nooshahay. Waxay leedahay, Saaraa way nooshahay, ogaada. Markaasaa la dhahay, sidee waxan oo dhan aad ku samaysay? Waxay leedahay, Fayuum ayaan ka hortagay. Fayuum wuu halis badan yahay, waxaana ugu talagalay inaan isaga xabsiga dhigo, annagana aan Fanish baadigoobno, waayo Fanish ayuu dili karaa ama luulkii ayuu heli karaa. Qoyskii way wada naxayaan. Markaasay leedahay, idinka garab ayaan idin weydiistay, laakiin waad ii diideen. Haddeer diyaar ma u wada nahay inaan Fanish baadigoobno? Markaasay dhahayaan haa, laakiin qaabkeen kuga caawinaa? Waxay leedahay, marka ugu horeysa waa inaan helnaa halka luulka uu yaalo. Fanish meelahaas kama ag dheero, meelahaas ayaan ka baadigoobaynaa luulka iyo Fanishba. Sidii ayaa lagu wada heshiinayaa. Gabadhii Ishaani ahayd waxay u imaanaysaa Angaaray. Angara wuxuu dhahayaa, Ishaani, waxaan la yaabanahay isbedelkaada iyo sidaad markaas u ogolaatay hadalkii Ridhiima ii kusoo jeedisay oo ahaa in markaasi aad caawinayso. Waxay leedahay Ridhiima, naxariis aan u naxariisanay maa ku caawinayay, dantaydaan ku caawinaya. Wuxuu dhahayaa, maxay tahay dantaada? Waxay leedahay, waxaan u baahanahay luulkaas inaan gacanta ku dhigo, waxaan rabaa nolol cusub inaan bilaabano. Wuxuu dhahayaa, maxaad ku hadlaysaa? Waxaad rabtaa inaan khiyaano Ridhiima iyo Fanish? Waxay leedahay, cimrigaada inta ka dhiman ma Fanish unbaad addoon u ahaanaysaa? Intee sano ayaad Fanish la shaqaynaysay? Ma doonay intaan kadib inaad Fanish ku hoos noolaatid, anna aan ku hoos noolaado. Akhbaar farxad leh ayaan kuu hayaa. Akhbaartaas farxadda leh waxay tahay aniga uur ayaan kuu leeyahay. Waxaan rabaa cunugayga adiga iyo anigaba nolol fiican inaan ku noolaano. Sidaa awgeed hooska Fanish kasoo dhexbax, luulkan aan gacanta ku dhigno, nolol farxad leh aan inoo bilaabato aniga adigaba. Sidaasay dhehaysaa. Ninkii Angaaraa ahaa marka hore wuu diidaya, laakiin markii dambe wuu ogolaanayaa, isagoo weliba Ishaani habsiinayo. Sidii ayay ku heshiinayaan. Ishaanina way dhoola cadeynaysaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa subaxdii marka la gaaro, waxaa loo wada kacayaa sidii lagu baadigoobi lahay Fanish. Way israacayaan dhammaan. Saara way baxaysaa, waxay aadaysaa meeshii loo tilmaamay oo ah Meesha shaaha lagu cabo. Radhima ayaa ka dabagalayso maadaama Saara ay halkaasi ugu wacday Radhima. Radhimana waxay leedahay, "Saara wayba ii wacday, halkay ka baxday?"
Markay meeshii imaatana waxay arkaysaa Saara oo la dhaawacay. Waxay leedahay, "Gayatri, Gayuu ay ugu wacday, yaasaan kuu galay, runta ii sheeg." Waxay tusaysaa calaamad. Calaamadaasna waxaa looga dhigayaa Radhima in Fanish uu dilay Saara. Haddaba Radhima way oynaysaa, wayna calaacalaysaa. Waxay leedahay, "Saara, wax badan ayaan isku dayay noloshan foosha xun inaan kaa dhex bixiyo oo nolol fiican aan kuu bilaabo. Burcadda ayaad soo dhex gashay, laakiin maxaan sameeyaa? Waan ku caawin waayey, waan ka xumahay maadaama maanta adiga dhimatay." Saara ayay doogaysaa ama ay aasaysaa. Intaas kadibna waxaana la tusayaa ninkii Fayom ahaa iyo Angaray oo kulmayaan. Fayom wuxuu leeyahay, "Angara, waad ii caawisay, waad mahadsantahay maadaama aad xabsiga iga soo saartay. Dhinaca kaleetana waxaad dishay Saara." Radhima waa doqon. Saara ayay dhimasho been ah u saadaalisay, qorshe ayayna ciyaartay, laakiin iyada ma oga annaga si ruran ah inaan dadka u dilno. Radhima ayaa waxaasoo dhan arkayso. Waxay kaloo Radhima arkaysaa in Angara uu khiyaanoole noqday, hadeerna uu gacansaar la yeeshtay Fiyom. Angara wuxuu dhahayaa, "Ii sheeg, maxaan kaloo sameeyaa?" Wuxuu dhahayaa, "Tallaabada labaad aan qaadayna waxay tahay sidii aan luulka gacanta uga dhigi lahayn, Fanishna uga takhalusan lahayn." Radhima aad iyo aad ayay markaasi uga qoomameynaysaa inay aamintay Angaray. Waxaa leedahay, "Angara ayaa diray saaxiibteedii Gayatri." Angara oo ahaa qofka ugu daacadsan Fanish ciidankiisa iyo gacan yarihiisa qaaska iyo weliba saaxiibkiis ayaa hadeer Fanish dhabarka ka toogtay oo khiyaanay. Sooma ahan? Cid dambe oon aaminaya ma jirto. Radhima way soo baxaysaa, qolkeedii ayay imaanaysaa. Fanish meel ay ka raadiso ma garanayso. Waxay soo xasuusanaysaa waxyaabihii dhacay, khiyaanadii Angaray, laakiin haddana waxay soo xasuusanaysaa hadaladii Fanish. Markaas ayay degaysaa, shaarkiisa ama jaakadiisii ayay habsiinaysaa. Waxaana leedahay, "Fanishow, haddii aad agteyda joogi lahayd way fiicnaan lahayd. Inteen kaa helaa?" Aad iyo aad bay u murugoonaysaa Radhima. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa oo xalqadda 274. Caawa waxaan jecelnahay muuqaal kaleeta inaan kasoo diyaarino isla musalsalkani oona afar xalqadood kaga hadlayno, anagoo kasii ambaqaadayno xalqadda 275. Daawadayaasha qiimaha badan, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.